Bismillaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Waa walaashiina Shukri Shaqale Shuushu oo maanta idiin wado cuntada, cuntooyinka ugu faa-iidada badan ama la yiraahdaba cuntada boqorada, akilal muluuk ayaa la yiraahdaa. Waa cuntada boqorada oo aada iyo aada u faa-iido badan ayaan idiin wadaa. Marka waxaan rabaa walaaladayda in ay ka faa-iideystaan. Waa bilaabeynaa, kaalaya. Meesha waxaan ku haystaa koosto, waxaan ku haystaa digir cagaaran, faasuulya khatra ama digir, waxaan ku haystaa bindijaan, waxaan ku haystaa bocor, laba haloo bataati ah iyo karootadaas. Geedkan waxaa la yiraahdaa geedka liinta la yiraahdaa, oo dhedheeriya anaa kala gooyey. Waa geedka liinta ah, magaciisa waxaa la yiraahdaa geedka liinta. Basal cagaar iyo laba xabo basbaas guduud aan haystaa. Waa kana, maxaa la yiraahdaa, malaayga ka yaryar ee la yiraahda gamberiga waaye, oo cuntada malikyada ay cunaan. Laf iyo wax oo leeyahay malaha. Afar haloo toonaa haystaa, basal baqdoonisaa haystaa, kabsar ma ahayaa, baqdoonis waaye. Waxaan bilaabeynaa horta shurbadda. Shurbadda dad waxay dhahaan mashaari, shurbadna waa la yiraahdaa. Marka aniga toontayda ma googooynaayo, ayadoo saasoo kastoo daldalooliye ayaan ku dhex ridayaa. Dariiqadan abaayaaloo ka faa-iideysta. Waxaan soo qaatay digirteydii cagaarnayd, waa googooyey. Googooyista saasaan ka dhigayaa. Waxaan rabaa alaabtaa inaa kulligeeda isku dhiidhiinto. Waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, karootadeydii. Karootadeydii aan haddana aan googooynayaa. Yacni googooyista sidaas yaryar calashaan si ay hadhow kuugu dhiidhiinto. In la burburiyo oo laga dhigana ma ahan, maxaa la yiraahdaa, budo oo kale lagama dhigaayo. Inay isku dhiidhiintaa la rabaa. Yacni qof waxa uu ka labooneyno maaragtay oo yaryaroo kuukuusan, mush budo laga dhig ma ahan in budo laga dhigo. Saasaan u googoostay, maxaa la yiraha, bocorkaygiina. Bocorkiina waa googooynayaa. Qiyaasta kulligeeda isku qiyaasaan ka dhiganoyaa. Ani ma rabi inuu budana noqdo, wax la arki karo laakiin haddana isku dhiinsan. Laba halo oo bataatina waa kana, asagana waa googoosanoyaa. Saasaan u googoostay. Bindijaalkina waa kana. Ani nusnuslen ka isticmaaloyaa, hal hal waa idin tusay, laakiin nusnusaan ka isticmaaloyaa, waayo halahaasaaba badanba. Khudaarta waa soo dhaqday walaalayaalo, si fiicanaa usoo dhaqday. Geedkan geedkii liinta la dhahaayo waaye. Geedka liinta uu kasoo baxo gacmaheedii waxeedii laga soo gooyo waaye. Adi geedkii oo kastoo laga soo gogooyo waaye. Sayt saytuun waxaan ku darsaday ooliliivadayda kastoo yar. Cuntadan cunto caafimaada la yiraahdaa, sidaan horniigu sheegayba, cuntada oo malikada ay cunaan waaye. Aaday u fiican tahay. Kistoo yaroo xawaaji aan ku daray, kistoo yaroo filfila, kistoo yaroo cusbo aan ku daray. Wahalaha waxaan rabaa dabka inaan u gaabsada ee isku dhiidhiinto, ee isku dhiidhiintaan rabaa. Basasheeda saas waxaan uga dhigay dheecaan kale ani inaan ka baxsada, hadhow iidaa budo noqonayso. Waxaan soo qaatay basal baara inta ku haystaa. Basal baarkii aan googoosanoyaa. Waxaan bilaabeynaa malaaygeenii gamberigii fiicnaa oo maasha Allah ahaa. Waxaan kusoo dhaqay gamberiga, liinaan kusoo dhaqay, cusbaan kusoo dhaqay, waa ku qasay, waa ku radiyey. Khalka la yiraahdaa asna aan ku dhaqay ilaa maasha Allah caraftiisa oo ayaabaysid. Basbaasaa inta ku haystaa guduud, waa googoynoyaa. Sii rabti googooysada ma ku xirno dariiqo waa oo keliya in loo googooyo, caadi inaa saas u yaryareysatid. Geedkii liinta la dhahayay Aan googoynoyaa haddana. Maasha Allah, geedkan aada u caraf badan yahay. Liintaa la yiraahdaa. Liinteena kuusneed ma aha, geedaheeda waaye, geedkeedii uu kasoo baxay, qoryo laga soo gogoostay waaye. Wax la dhaafooyo ma laha, wax walba waa laga faa-iideysanayaa. Toonta markaan waa yaryareynayaa. Waxaan rabaa, maasha Allah, cunto faa-iido leh, isla markaasna spicy ah inay meeshan kasoo dhex baxdo. Qofka raba caafimaadkiisa iyo inuu oo noqdo, maxaa la yiraahdaa, waxaan kula talin lahaa in aysaan cuntada maalin kasta u karsadaan. Cagaarkan waa laga wada faa-iideysanayaa. Laba haloo basalaan haystaa meeshaan, waa gogoosta ayadana. Basal halihii haayib waa gogoynooy ah aan idin tusaay. Laba ka dhigtaa, saddex ka dhigataaba, aday kugu xiran tahay. Basbaas cagaar. Halahan waxaa waa halihii gamberiga lagu sameyn lahaa. Gamberigayga oo carafta yaabaysidna waa kana. Qofkaan aqoon gamberi hadda ha iska barto. Malaay yariis waayo oo lahayn lafo, oo waxa ay cun leh ku dhahooyo, ay cuni calaaji ku dhahooyo. Waan nii sheegay, maxaa la yiraahdaa, in la yiraahdo cuntada meliga yiraahdaan Carabta iyo meel walbaba caalamka. Ani waxaan jeclaada cuntooyinka cuntada ugu fiican ina aan idiin soo dhigo, sidaan nii jecelahay walaalahayga Soomaaliyeed inaa baratiin. Inta waxaan ku haystaa kistoo filfil ah, kistoo basbaas guduud ah, cusbo iyo xawaaji aan ku haystaa. Wax kale ma u baahna, halahaas khudaartaas iyo halahaas barbarooniga waa nii sheegay, haddaa nii sheego haddii sheegan. Halaha horta khudaarta aan isku qaleynayaa. Ma rabi ani inaan gamberiga ka bilaabo, calashaan faa-iidadiisa. Waxaan rabaa ani asoo maasakoota ah inuu iisoo dego, maadaama aan ka faa-iideysanayo. Kistoo yar oo saliid saytuun aan ku darsaday, yaan shiishiid yaraan haystay, geesaan iskaga qalajinoyaa. Mujeedaa cunto marka khudaarta aan haystaa carafteedaaba tirtiraysa shiishiidka, laana waxyaaba badan oo carfaayaan ku darsaday. Geedka liinta, maasha Allah, waa gamberigeygii aan keensaday. Ani ma rabi inaan enjejiyo ama maantoo dhan dabka oo ii fulo, dheecaankii iyo fitamiinkii oo dhan ka tago. Waxaygi yaraana xawaajigii iyo filfishii iyo cusbadiina waa kaas, waa ku tuurtay. Biyo biyo iyo ma ku daraayo, wax yar aan huurinayaa, kistoo yar asaba biyo dhalaaybo. Dabkaan u gaabinaa, wax yar wuu huuraa. Waxaan ku darsanayaa soya sauce. Waa taqaaniin soya saucena, aadaan u jecelahay, maasha Allah. Waaye daadixay ka dhigtaa cuntada macaan. Arag shurbadeydii waaye ama mushaaridii oo isku dhiidhiintay, waa soo gurtay. Koostadii aa weli ii dhiman. Koostada hadda xarakada aan sameynayo, arka koostada. Koosta la googooyo oo dab ka dhargo oo faa-iidadii ka qaato ma laha. Saan leen yeelaa, arag, wayna bislaanaysaa, saan le uga gedinaya. Waxaan ku dhahay ma ku khasaaraysiin like-ta aniga isiisiin, ma ku khasaaraysiin walaaladeyda, faa-iida la idin barooyaa. Arag saan le ani yeelay, dhac, waa kanaa kasoo tuurta. Bariis cadna horeyaan u karsaday, waa kanaa. Cuntada meliga ma tahay boqorada cuntadooda faa-iidada? Wallaahi run waa markii la dhahaa cuntada meliga gambarigan. Hala jaribo, hala fiiriyo, waa arkaysiin faa-iidada. Koostada aniga biyi iyo ma dhexgelin, ma karkarinin, dheecaankii fitamiinkii dhan ma ka qaadin. Liintaasna daruuri waa in lasoo dhigo. Shurbadaydiina wataa. Wax saliid maa ujeediin? Wax cholesterol iiga idinkaga imaanaya maa ujeediin? Horeyaa idinkugu sheeg meeshaan waxawaaye, maasha Allah. Qanaadkeyga maku khasaaraysiin. Haddaa igu cusub tahay channelka, waxaa ii saartaa subscribe oo cuntadan ay ku cajabiso. Haddii aa ila joogta ay ku cajabisayna, like-ta ii saar, share-tu waa ii muhiim.
Gambaleelka taaba, cuntaba cuntaday ka fiicantaan kuu soo dhigaayo. Walaashiina Shukri Shaqale Shuushu ay idiin joogto, maasha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaa samaysatiina bilcaafiya, Ilaahay idiin baarakiyo. Wixii haysatiin Ilaahay idiin baarakiyo. Waa taasaa walaalayaalo, cuntadan see u macdahay. Xagga waxaan ku haystaa kistoo oo basbaas yar iyo soya sauce aan isku qastay iyo basal cagaar. Bakeeriga yariiska ma ujeedaa? Hadda waa dhadhaminayaa. Laasim waayo qofka oo maxaa la yiraahdaa shiifka ah inuu cuntadiisa dhadhamiyo ama dabaakha inuu dhadhamiyo, asaga ugu horeeyo qofka dhadhaminaya. Macluumadaasna iga faa'iideysta, waayo wax qash iyo waxaas hadoo soo dhigaa si inuu is ogaado waaye intuu dadka ka gadi lahaa ama dadka oo siin lahaa. Maca salaama.